Asalaamu calaykum. War degdega: maamulkii Waqooyi Bari markan waxa uu qarka u saaran yahay inuu burburo. Khilaafkii Firdhiye iyo abwaanka oo meeshii ugu dambeysay maraya, beeshii Warsangeli waxa ay ku dhawaaqayaan inay iskaga baxeen maamulka. Haddaba maxaa keenay xilligan in uu maamulka burburo? Ciro oo ka shaqaysanaya, sidoo kalena markan sirdoonkiisii ay kasifeen oo ay burburiyeen isla maamulkii Laascaanood ka dhisnaa ee uu Xasan Sheikh iyo Xamse ay usoo safreen. Haddaba ma safarkii waxa uu dhalay in maamulka lagu kala tago oo uu burburo? Haddaba khilaafka iyo sidoo kale abwaanka oo iskaga baxay goob qada ah oo uu Firdhiye soo gaaray, sidaad arkaysaan, salaanta markuu ku boobsiiyeyna dabadeed fadhiga ayuu ka kacay. Haddaba halkuu qabtay weli Qoorqoor iyo mas-uuliyiin kale oo uu Asadiyaano ku jiro ayaa weli dadaalo ku jira in xal la helo, welina waa la xalila'yahay. Maxaa la isku hayaa? Xog iyo macluumaad arrintaas ku saabsan ayaan daawada kula wadaagayaa. Sidoo kalena madaxweyne Ciro ayaa Imaaraadka u dhoofay, halkaasoo kula kulmi doono Saciid Deni iyo Axmed Madoobe. Haddaba maxay tahay qorshaha Imaaraadku ay karkarinayaan arrin weyn oo soo socoto? Haddaba xogta maxay tahay Abu Dhabi ka socota? Ciro oo safarkiisa markan keentay in uu la kulmo Saciid Deni. Haddaba Ciro, haddii madaxdii Somaliland lagu yaqiinay inay xaalka siyaasadeed ee Soomaaliya indhaha ka eegaan, markan faraha ayuu la gelayaa Ciro, waxaana moodaa xitaa xogtiisa inaan la heli karin. Haddaba halka uu qabtay iyo sidoo kale la taliyihii ninkii Netanyahu oo xalaytoo la soo gaaray Hargeysa, muxuu kala hadlay Ciro? Haddaba waxaan kula wadaagayaa heshiis la yaab leh oo ay Somaliland marka qalinka ku duugayso, taasoo ka dhigan ilaalinta badda iyo beriga maamulka Somaliland oo ay Israel gacanta loo gelaya. Haddaba heshiiska halka uu ka dhacayo iyo sidoo kale koorta uu Ciro Netanyahu iyo sidoo kale Talaabiib uu tegi doono ayaan kula wadaagaya. Sidoo kalena Boosaaso waa lagu kala holeelay oo Imaaraadku shaqaalihii ugu badnaa ayay ka saarteen. Haddaba maxay tahay qorshahaas? Ma dowladda amarkeeda ayaa dhaqan galay mise maamulka Puntland ayay iskaga gureen? Haddaba waxaan kula wadaagayaa ilaa iyo imika tirada shaqaalaha ee Imaaraadka ee Boosaaso iskaga baxay, mise mashruucii Boosaaso ayaa soo idlaaday. Xogo iyo macluumaad arrintaas ku saabsan ayaan daawada kula wadaagayaa. Iyo soo dhawow muuqaalkan, saaxiibadaada la wadaag, nagu soo biro bartan, saaxiib joogta ah nagula noqo si aad u hesho akhbaraadkii u dambeeyey ee geega Soomaalida. Waa hagaag, aynu ku bilaabno. Haddaba sida hadda xaalku u muuqdo, madaxweyne ku-xigeenkii maamulka Waqooyi Bari Abwaanka ayaa markan gebi ahaanba diidan inuu la heshiiyo madaxweyne Firdhiye. Khilaafkan ayaa soo bilaabday kadib caleemasaarkii madaxweyne Firdhiye oo Laascanood ka dhacay, oo madaxweyne Xasan iyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdibare ay ku sugnaayeen, ayaan wax hadal ah la siinin Hayland iyo Warsangeli dhammaantood, xitaa oqaashoodii, taasoo ka dhigneedba maamulka in hal reer oo keliya ay iska lahaadeen iyo in Hawiye ay la heshiiyeen, oo waxaad ma moodaba inay ka muuqdeen fiqsini ooba guddoonkii baarlamaanka ayaaba ka saameyn batay beeshii Warsangeli ee madaxweyne ku-xigeenka haysatay, taas oo abwaanka ka caraysiisay, waxayna keentay ciddii aan kuu baahnayn uma baahna ayuu yiriba. Oo marka sida hadda muuqato xaaladuna fadhiga ayaa ka kacday. Xilli kulan qada ah oo lagu soo gotinayay Qorqor ayuu Firdhiye soo gaaray, sidaad arkaysaan, dabadeedna ninkii abwaanka oo iskaga kacay. Haddaba madaxweyne ku-xigeenka Waqooyi Bari Cabdirashiid Abwaanka ayaa markaa iskaga baxay kulan qada sharafeed ah oo kadib markii uu goobta soo gaaray madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari Cabdulqaadir Firdhiye. Ka bixitaanka kulanka ee abwaanka ayaa yimid xilli ay wada socdaan dadaalo lagu xalinayo khilaafka ka dhex taagan labada mas-uul. Mas-uuliyiinta horkacaya Qorqor ayaa qayb ka ah Asadiyaano iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale ayaa qayb ka ah, kuwaasoo doonayay in xal waara laga gaaro khilaafkan, balse abwaanka waa uu ku adkeysanaya, taas oo ka dhigan in uu leeyahay kulankan waxa aynu doonaynaa in aynu ka wada hadalno arrimo siyaasadeed, iskuma hayno, heeb ahaan bay isku haysnaa, waa inay dhaqanka soo galaan uu leeyahay, taas oo ka dhigan in Firdhiye loo gogolbadsanayo sida hadda muuqato. Oo abwaanku wuxuu leeyahay kaalinteedii siyaasadeed oo aan lumiyey ama mid siyaasadeed oo aanu Firdhiye isku hayna ma jirtee, mid dhaqan ayaynu isku haynaa, oo reer dhan oo maamulkan juhdi usoo bixiyay ayuu inkiray goob fagaara ah oo madaxdii qaranka iyo ajaanib ay ku sugan yihiin in aysan kaalin ka yeelan, aysan ka soo muuqan, oo ay goobta hadal ka jeedin, oo ay maamulkan wax ku darsan, oo hadal ay ka jeedin.
Waxay ka dhigantahay, uu yidhi, laguma baahno. Taasna waxa ay tahay daliil markan boorsooyinkeena aynu xirxiranayna sida hadda muuqato. Haddaba goormuu iscasilaya? Weli waa laga celcelinaya. Ninkii Qoorqoor iyo Asadiyaana ayaa yidhi bal noogu kaadi xaaladda. Haddaba suurtagalnimada Firdhiye in uu isla Haylaan mid kale ka heli karo oo abwaanka bedeli kara ayaa ku adkaanaysa, oo hadda waxaa muuqata xitaa abwaanka inuu ahaa ninkii soo juujuubayay oo beesha Warsangeli raali kama ahaynba dhismaha maamulka iyo qaabka wax loo qaybinayo. Xildhibaanada ugu badanna isaga ay soo afduubtay, maantadan isaga ayay haysataa, oo ninkii afduub wax ku keena isagana waa lasii afduubtaa, ciddii kaa awood badan baa kaasii awood badan. Marka xaalku imika wuxuu noqday abwaanku inuu waaga ugu baryay, gacmaha ayuu bisimaha saaranaya, wuxuu leeyahay xaaladdu ay xun tahay. Haddaba durbaba dhaqankii iyo qaasi beesha Warsangela ayuu kulan la qaadanaya. Haddaba iyagu ma ku raaci doonaa arrinta, inkastoo ayba weligood godoodkaas ay qabeen oo ay imika leeyihiin waxaynu hore u aragnay bal maanta ma aragtaa, waxaynu ka digeynay bal maanta ma aragtaa, oo abwaanka ay ku diganayaan. Haddana sida hadda muuqato dadaaladii ugu dambeeyey, Qoorqoor ayaa ilaa imika sheegay inuusan kasoo tegin Laascaanood ilaa iyo intuu ka xalinayo maamulkan dhismihiisa. Sida muuqato madaxdii dowladda federaalka Soomaaliya Laascaanood wax masaariic ah oo horumarineed oo ay dhagax dhigeen ma jirto, balse waxa uga soo tagay sun oo maamulkiiba ayaa maantana qalka saaran inuu burburo. Xoga ayaa tilmaamaya madaxweynaha maamulka Somaliland Ciro inuu arrintaas ka shaqeeyey, lacaga malaayiin ahnu ku bixiyey sirdoonka Mossad iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale oo Imaaraadka ah ayaa iyaguna ka shaqeeyay arrintan, taasoo muuqato dalaaliin dhanka iyo Boosaaso ka baxay, kuwaasoo lacago gawaari ku waday, sidoo kalena iska dhigayay inay caleemasaarka tegayaan in ay abwaanka lacagahaas farta ka saareen sida muuqato. Sidoo kalena maamulkan gebi ahaanba inuu burburo oo uu meesha ka baxo ay ka wada shaqeynayaan maamulada Puntland iyo Somaliland, waddo walba sidii ay u mari lahaayeen. Wayna yaqaaneen xeeladda ah oo durbaba dagaal toosa ma doonayaan, oo waxay doonayaanba reer ahaan inay dhex galaan, oo waxay Soomaalidu tiraahdaa kala qeybi oo xukun. Xaaladdu marka halkaas in la gaarsiiyo, Imaaraadka iyo Israa'iilna ay arrinta ka shaqeynayaan, lacagahaasna sidaas loo soo xabay si arrinta loo sii karkariyo. Ciro waa uu dhoofay, safar deg deg ayuu ka baxay. In dhowaalaata waxaa la baadigoobaya halkuu ku sugan yahay, balse maantadan ayuu Hargeysa ka ababaxay Ciro, waxa uuna aaday Abu Dhabi, Imaaraadka Carabta, halkaasuu ku sugan yahay madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha maamulka Puntland, halkaasoo kulamo kula yeelan doona iyo sidoo kale wufuud Imaaraadka Carabta. Arrinta laga hadlayo waa xaalka Laascaanood waxa laga yeelayo. Puntland iyo Somaliland waxaa muuqataba in ay iskaga soo dhow yihiin intii hore oo ay isku shubanayaan, isku siyaasad noqdeen, isku doonna ay saaran yihiin. Ciro ayaana siyaasadiisii furfuray oo siyaasad dabacsan oo aad moodaba inay tahay midii sunta ahayd, oo Soomaalidu waxay tidhaahdaa libaaxa kan qayliye, kan aamusan, kan aamusanaa tara. Ciro marka waaba ninkii sida Muuse oo kale libaaxa ahay maba yidhaahdaba, waaba nin aad moodidba xitaa aadan bixi karin nuuca uu yahay, waana nin xitaa xogtiisa aan la ogaa karin halkuu ku sugan yahay, taasoo ka dhigan xitaa madaxda Soomaalida iyo xitaa gobolka in loo diray fariin madaxweyne iminka yimiday nin suuce loo mooday durbab maamul aan la aqoonsaneen, xitaa inay xogta xataa xafidi karaan, bal inuu heerkaas gaarsiiyo. Weli ninka Cira marka fartaa loo taago waxaa laleeyahay xaaladiisu ma sahlan, wuxuu soo wadanay iyo webiga yaabeen. Marka Abu Dhabi ayuu u socdaa, ninkii Deni ayuu la kulmay. Xaaladdu iminka waxaa la karkarinayaa maamulkan curdunka ah ee Laascaanood ka dhismay sidii lagu saari lahaa, iyadoo oo quwad ciidan aan la adeegsan oo la ogsoon yahay dagaalka waxa ka dhalan kara, xaaladdu inay sii cakarnaa karto. Waxaa la doonayaa qaab farsamaysan oo Ciro uu la yimid oo leeyahay dagaalka waxaaba ka daranba qaabkan casriga ah aad moodidba in la dhex gala ragga oo la kala furfurayo oo la kala qaybinayo ayaa ka adag in aadba si toos oo aad u weerartid, xitaa kan kala miday kartaa marka reer ahaantii haddii aad weerar ku qaaddo. Marka weerarka iyo dagaalka tooska waxaaba ka wacana leeyahay lacag iyo la kala furfuro iyo sidoo kale waddo walba loo maro. Marka hadda maamulkan qalqa ayuu saaran yahay. Sidee kula tahay daabade haddaba kulanka Abu Dhabi ee Ciro iyo Danine? Ma in ay maamulkan burburiyaan ayay u midoobayaan, mise qorsuhu waxa uu yahay qaabkii Netanyahu wax loogu cuni lahaa iyo Imaaraadka iyo in ay hal maamul iyo hal dowlad ay noqon lahaayeen? Siciid Danine ilaa iyo imika reer Puntland uu ku qanci layahay qorshahan uu Ciro ka daba wado, taas oo ilaa imika.
Ay muuqatoba in uu Deni laftiisu biri la racdeyn doono. Sida hadda muuqato, Boosaaso ilaa Garow waxa ka socda ay tahayba gadood ka dhan ah Siciid Deni oo ay xaaladdu ku xun tahay. Ciidankii Jenaraal Jaamac uu hogaaminaya Danab iyaguna si heersare ayaa loo soo dhoweeyey. Welina waxaa socda shaki weyn. Usimada iyo waxgaradkuna iyaguna waa ay diideen wax Boosaaso ka socda Imaaraadku wadaan. Dhanka kalena qorshaha Deni ayay kasoo horjeesteen, taas oo boqorkii xitaa uu gebi ahaanba kasoo horjeestay war uu soo saar. Xaaladdu marka Siciid Deni isaguna waa ay ku xun tahay, lama soo oga halka uu cogsan doonaa, balse Cero ayaa muuqato inay xaaladiisu u degsan tahay oo dadkiisa imika hami kale uu gelinayo. Haddaba haddaan intaan kaga tallaabna, marka maamulkii Puntland Boosaaso waxaa ka baxay 70 ajaanib Imaaraadka Carabta ah, kuwaasoo la sheegay inay dib u noqdeen. Warar kala duwan ayaa kasoo baxay, inkastoo Imaaraadku ay markan war soo saareen, waxay sheegeen in ay fasax u baxeen oo uusan ahayn in amarkii dowladda uu shaqeeyey, taasoo ka dhigan Imaaraadku weli inay ku adkaysanayaan shaqadu, taasoo ka dhigan weli Imaaraadku Boosaaso inay ka guurayaan in aysan ahayn mid sahlan, oo waxaaba tahay baxirada ugu weyn ee Imaaraadku ayba guud ahaanba Soomaaliya iyo Geeska Afrika ay ku leeyihiin. Sidoo kalena ciidamo ajaaniba ay halkaas ku tababartaan oo ay agab iyo sidoo kale saraakiil ay ka joogaan. Balse saraakiisha ajaanibta ahaa oo Imaaraadku ay dalal Bakistan iyo sidoo kale Colombia ay ka keeneen ayaa fasax u noqday, sida ay war ku soo saareen, taas oo ka dhigan in ay meesha ka saartay wararkii sheegayay in ay shaqaalahan ahaayeen kuwii Imaaraadka oo amarka dowladdu uu shaqeeyey. Welina Imaaraadku si xooga ay ku joogaan, shaqadoodii ayay sii wataan, sida ay warku kusoo saareen. Xaaladuse alle lehe waxay maraysaa markan ciddii adkaanaysa, ciddii markaasi xaaladdu ay ku sahlanaan doonto ayay xaaladdu maraysaa. Marka sidee kula muuqataa, Imaaraadku ma kasii adkaan doonaan in halkay joogaan, mise amarka dowladda ayaa shaqayn doona oo gebi ahaanba way ka saari doonaan Boosaaso ilaa iyo Berbera oo amarka dowladda ayaa shaqayn doona? Qaybta hoose faalada noogu reeb daawada aragtida.
Aniga iyo shacbigaygu, yar iyo weyn, rag iyo dumar, waxaanu diyaar u nahay, aniguna aan ku horgelayaa inaan dhiiggayaga iyo naftayada ku difaacno dhulka Somaliland. Waxaan shacbigayga ugu baaqayaa inay u diyaargaroobaan difaaca qaranka. Waxaan hoosta ka xariiqayaa inaan Somaliland cidna duulaan ku ahayn. Cid kasta oo duulaan ku soo qaada Somaliland waxaanu bari doonaa casharo aanay weligood ilaawin. Dowladdii kacaanka ahayd ee Maxamed Siyaad Barre waxay dunidu u qirsanayd inay ahayd dowladdii ugu xoogga weyneyd Afrikada madow. Bal Soomaalidu ha isweydiiso, xagii ku dambeeyey dowladdii Maxamed Siyaad Barre? Waxaan is leeyahay dowladda xabaasheedii Hargeysay ka qodan tahay, dayuuradihii iyo taawangiyadiina waxay sulan yihiin suuqyada Hargeysa. Hadraawina markii ugu dambeysay ee Siyaad Barre la hadlayey, markuu ciidamadii ku soo dhameeyey Hargeysa iyo Burco, wuxuu ku yidhi: "Keen dabaabadii hadhay." Aniguna waxaan leeyahay, bal Xasanow, maanta keen dabaabadii hadhay. Anigu Laasacaanood duulaan kuma ihi, waxaase ku kabayaa arrintaas sheekadan. Ninkii hogaamiyihii saddexaad ee Itixaadda Soviet ama Soviet Union oo la odhan jiray Nikita Khrushchev ayaa nin wariyahay wuxuu weydiiyey: "Talyaaniga ma ku duulaysaa?" Sababtuu lahaa ma ugu duulaysaana waxay ahayd Maraykankaa saldhig ka samaystay. Dabeedna Nikita Khrushchev wuxuu yidhi: "Maya, Talyaaniga ku duuli maayo, laakiin meel kastoo saldhig Maraykani ku yaallo waanu ku duulaynaa." Waxaan ka digayaa Inay Laascaanood noqoto meel lagaga soo duulo Somaliland. Waxaan u mahadnaqayaa madaxweynaha Puntland oo aan ka wada shaqaynayno nabadda iyo xasiloonida gobolka. Dardaarankayga ugu dambeeya waa midnimo, waa midnimo, waa midnimo, waa difaac qaran, waa difaac qaran iyo inaynu u diyaar garowno. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.